Shirkan oo ka dhacay howlka dowladda hoose degmada Garowe ayaa waxaa looga hadlayay amniga caasimadda Garowe, nadaafadda, waxaana shir guddoominayay duqa caasimadda Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare. Maamulada xaafadaha Garowe ayaa qayb ka ah shirka kuna soo gudbiyey xaaladda guud ee xaafadaha guddoomiyaha ka yihiin, amnigeeda, nadaafadeeda iyo baahiyaha u baahan yihiin xaafadoodu. Shirku markuu soo dhammaaday kadib waxaa telefishinka STN la hadlay guddoomiyaha xaafadda Horseed Garowe Muxube Maxamuud Yuusuf iyo Xaliimo Cabdulqaadir Bare oo ah madax qaybeedka xaafadaha haweenka iyo tuulooyinka degmada Garowe.
Waxaanu uu noo ahaa shirkii amniga oo aan isku update garayn jirnay, shirkaasoo ahaa nadaafadda, wixii magaalada kusoo saa'ida, amniga, daraagiska, wacyigelinta bulshada oo ah in guryaha layrar hortooda lagu xiro. Dhammaan waxaan bulshada xaafadaha caasimadda Puntland ee magaalada Garowe farayaa in ay nala qaataan amaamiirta aan farayno, taasoo ah in aynu ka wada shaqayno nadaafadda xaafadda oo aynu ku xiranno daryeel deegaan oo islaamaha qashinka dhabarka ku sida aynu ka joojino qashinka dhabarka ay ku qaadayaan, taasoo ah inaynaan waxba aysan inoo suurtoobin, dariiqyadii buuxaan, luqyadii buuxaan, togagii buuxaan. Tan amniga inaynu amniga ka wada shaqayno oo isku dhiirigelino oo ay dadku telefoonada haystaa ay ku xirtaan gaarhaye si telefoonkooda markii ay tugadu ka dhacdo loo helo. Waxaan kaloo farayaa bulshada in xaafaduhu ogaadaan guryaha dadka soo degaya, inay ogaadaan oo xaafaduhu ka warhayaan xaafadooda qofkii kusoo biiray, in aan dariiqyada iyo laamiyada la marayo adigana waxay kuu tahay ajar, muxuu ahayto xaafadaadina waxay u tahay amni, in guryaha hortooda layrar lagu xiro oo la layriyo. Layrkaa yarkaa gurigaa ka soo baxaya waxba kuguma aha. Xaafadaha layr ku xiran yahay aad iyo aad baa amnigooda u sugan yahay. Waxaan bulshada Garowe u sheegayaa in muxuu ahayto ay maadaama ay xagaa la galay, iskuulladiina ay xiran yihiin, xagaabaxna uu jiro, barqadii telefoonnadaa la furanaya. Hadda saakaanaa layga qaaday anoo soo socda dariiq weyn, in dadkii feejignaadaan, telefoonadooda ay ka taxadaraan, gaarhaye ay ku xirtaan, ogaadaan in maalintii habeenkii ay ka darnaatay maalintii. Dhammaan waxaan farayaa bulshada inaan ka wada shaqayno waxyaalaha horumarka inoo ah, waxyaalaha aynu dareemayno in bulshadeenna ay tacaddi ku tahay, waxyaalaha aynu dareemayno inay caruurteenu ku hallaabayso, inaynu la dagaalamo daraagiska, meeshii daraagis lagu hayana aynu ka baalkeyno, maadaama ay tahay xilliyada lagu jiro xilliyadii fasaxyada.
Waxa weeye sax weeye, annagu maadaama aanu nahay guddoomiyaasha xaafadaha oo aanu xaafadahoo dhan sagaalka xaafadood anigu haddeer aan u hadlayo oo aan waaxda xaafadahana la joogo, waxaan leenahay in la shaqeeyo waa waajib, in nadaafadii laga shaqeeyo, in amnigii laga shaqeeyo, in la dhex galo xaafadda oo maxay ahayd la fiirfiiriyo, annaga waajib nagu tahay. Waxa weeye xaafadda in amnigeeda, nadaafadeeda inaanu ka shaqeyno annaga noo tahay. Tan kale waxa weeye waa sax, habraha tuurta ku sita ee qashinka tuurta ay ku wataan inay dhigaan. Daryeel deegaanna waxaan codsanaynaa inay iyaduna shaqaysato oo shaqadii waajibka loo idmay inay ka shaqaysato. Tan kalena ay dumarka fiiqa guraya iyaguna ay joojiyaan fiiqyadan ay gurayaan. Daryeel deegaan inay baabuurkooda ay soo geliyaan suuqyada oo subax walba ay lagu guro oo fiiqooda baabuurtu ku gurto waajib weeye. Kadibna dumarka ha u fiiqeen dadkan ganacsatada ah oo suuqa ah, laakiinse waxaa laga rabaa baabuurkoodu inuu subaxdii kusoo waabiriisto.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.